Loo helo hogaamiyaasha berito, waxaa laga maarmaan ah in dhallinyarada maanta joogtaa laga dhiso dhinaca aqoonta, xirfadda iyo maamulka, si loo helo dad ku qalabaysan fikir tolmoon una diyaar ah inay qaadaan mas-uuliyadda degmadooda iyo ta guud ahaanba dalka. Gudoomiyuhu isagoo tixgelin weyn u haya dhallinyarada, islamarkaasina ogsoon inay yihiin hogaamiyaasha beritoole, waxa uu culays badan saaray sidii shaqo abuurkooda kor loogu qaadi lahaa, iyada oo loo sii marayo kobcinta aqoontooda iyo xirfadaha gaarka ah ee u sahli kara inay shaqo u heli karaan si fudud. Isagoo dhiirigelinta dhallinyarada sii wada, waxa uu u sahlay ka qayb qaadashada maamulka ee heer degmo iyo mid waaxeedba, waxaanay keentay in maanta 87% in shaqaalaha dowladda hoose ay yihiin dhalinyaro. Haddaba, si dhallinyarada loogu qabto adeegyo kala duwan oo kuwaasi kasii baaxad badan, waxa uu abuuray xarunta dhallinyarada. Dhismaha xarunta dhallinyarada ee Berbera waa xarunta keliya nooceeda oo kale ah ee ku yaala magaalada Berbera iyo guud ahaanba dalka, kaasoo ay dhistay dowladda hoose ee Berbera, islamarkaasina ahayd ballanqaadidii uu sameeyey maayarka magaalada Berbera. Waxaa xaruntani ku yaala goobo ay ku kulmaan dhallinyarada, goobo lagu ciyaaro kubadda cagta iyo kolayga, iyadoo uu ku hoos jiro barnaamijka weyn ee loo yaqaano Shaqadoon, kaasoo lagu ururiyo siifiyada dhallinyarada si loogu raadiyo shaqooyin. Si loo helo dhalinyaro ka madax bannaan bangiyada, gudoomiyuhu waxa uu ku daray miisaaniyadda dowladda hoose ee Berbera lacag maalgelin ah oo wareegta qadarkeeduna dhan yahay $200,000, taasoo la siiyo dhalinyarada iyo qoysaska abuuraya ganacsiyada yaryar, iyagoo soo celiya marka uu ganacsigoodu noqdo mid taabagala. Si kor loogu qaado isdhexgalka dhallinyarada loogana mashquuliyo balwadaha qaadka, sigaarka iyo wixii la mid, waxa uu gudoomiyuhu ka dhabeeyey ballanqaadkiisa ahaa in la xoojiyo noocyada kala duwan ee ciyaaraha, waxaana uu degmada Berbera oo hore u lahayd hal garoon maanta ay leedahay 11 garoon. Waxaana intaasi sii dheer garoomo kala duwan oo loo sameeyey dugsiyada, kuwaasoo loogu talagalay inay carruurta ku ciyaarto. Sida caadiga, haweenku waxay kaalin muuqatay kaga jiraan jiritaanka qoysnimo ee bulshadeenna, iyagoo door waxtar leh ay ka soo qaateen dib u dhiska dalka, gaar ahaana kan degmada Berbera. Waxaa guddoomiyaha golaha deegaanka uu muhiimad gaara siiyey haweenka, isagoo ka duulaya inay yihiin tiirka ugu adag ee bulshadeenna. Mar kale, guddoomiyaha golaha deegaanku labadiisii muddo xileed ee kala dambeeyey waxa uu si gaar ah awoodda u saaray in haweenka laga dhiso dhinaca xirfadaha sida xidhnaha, cunto karinta iyo dawaarka, isagoo u furay dugsiyo u gaara haweenka ku dhaqan degmadan Berbera, taasoo ay barbar socotay wacyigelin joogta ah. Waxaanu sidoo kale abuuray sariibadda kalluunka. Goobtan sariibadda kalluunka oo fulinteeda lahaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera waxaa haatan ka howlgala 67 haweena, kuwaasoo ka ganacsada kalluunka.
Waxaan kan soo xaroonnay annagoo si firoon macal kuwan sidan baanu soo xaroonno, moobalada u sidana, wax kale aanaan sidan. Waxaanu u nimi tallaagado, waxaanu u nimi midiyihii, waxaanu u nimi tallaagadii kale gacanta, waxaanu u nimi faashashkii, waxaanu u nimi miisaankii kalluunkana tababar baanu u soo qaadanay. Waxaana layskalama kaaya soo xarayna, caafimaadkayagii baa la baadhay. Calaa kulli xaal, markii aanu kalluunkii bilownay, kalluunkii wuxuu noo marayaa meel Ilaahay loogu mahadnaqo. Inta halkan joogta maahane in 10 laabkeed leegna way ka sii faa'iidaysatay. Hadda saacaddan aan joogo, haddaan maanta kiilo layga iibsan, anigoo shilin laygu lahayn baan kadinkaa ka baxayaa. Laydh layguma leh, biyo layguma leh, nadaafad layguma leh, cashuur layguma leh, kiro layguma leh. Haddaan shaqaysto oo masel, alxamdulilah, waxyaabo badan baa nala ka iibsadaaye, wax iibino, anigoo lacagtaydii sitaan halkaa kala baxaya, aan wax allaaliya wax layga qaadi jirin. Ilaahay baa loogu mahadnaqaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taana waxaa noo suurtogeliyey maamulka dowladda hoose ee ugu horreeya guddoomiyaha, xoghayaha, dhammaantood, agaasimayaal ilaa ka waashmaanka. Weliba waxaa noo dheer amniga iyagii. Halkaa haddeen khalad ama wax ka dhex dhacaan ama cid ismaagto, halkan baa amniga iyagii fadhiya.
Sariibadaha caanaha, laba sariibadood oo loogu talagalay hooyooyinka caanaha ka ganacsada, waxaana goobtaasi la dhigay tallaagado, nadaafad joogto ah oo ay helaan iyo in loo sameeyey nidaam maamul oo hufan.
Horena waxaanu fadhinay geed ciid leh oo habeenkii dubtirku usoo kaadi tago, oo maalinkan maanta saxaradiyo iyo kaadidaba la dhigo. Waxaanu u mahadnaqaynaa dadkii noo dhisay gurigan iyo magaalada iyo dowladda hoose iyo maayarka iyaga ayaanu salaamaynaa. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ka faa'iidnay hadh baanu ka faa'iidnay, fadhi baanu ka faa'iidnay, nadaafad baanu ka faa'iidnay. Si wacan baa ayaa maalinkan maanta mid weela iyo mid kasta iyo mid kasta si wacan baa naloo qabtay.
Gudoomiyuhu isagoo ogsoon kaalinta ay biyuhu kaga jiraan nolosha aadamaha iyo noolaha kaleba, waxa uu ka qayb qaatay kordhinta biyo soo saarka guud ahaan degmada, isagoo meelo kala duwan ka qoday ceelal si bulshada miyiga ku dhaqani u helaan biyo nadiifa iyo gudaha magaalada oo baahida biyuhu aad u badan tahay. Si bulshada ku dhaqan degmadan Berbera u helaan biyo nadiifa, waxaa kaloo uu kor u qaaday fayadhowrka biyaha hadba si loola jaan qaado baahida biyood ee sii kordhaysa siibata magaalada Berbera, kororka magaalada oo si xawli ah u socda, dekadda cusub oo iyana kordhinaysa dhaqdhaqaaq ganacsi, kaasoo soo jiidaya dad badan oo magaalada u imanaya inay ka ganacsadaan xoolaha tirada badan ee laga dhoofinayo magaalada oo u baahan biyo ay cabbaan, iyo warshadaha waaweyn ee ku soo biiray magaalada waxay keenayaan biyo yaraan. Balse si aanay taasi u dhicin, waxa uu guddoomiyuhu sameeyey.
Shahaado sharaf ku siino mayarkii magaalada. Mayarka magaaladu wuxuu meel walba nagala doonay inay magaalada Berberi biyo hesho, biyo ku filan. Wuxuu maayarka magaaladu markaa xilligaa ka shaqeeyey oo uu nagala shaqeeyey inuu shan ceelbiyood magaalada loo qodo iyo 35 kilomitiroo beeb markaa lasoo dhigay oo laga soo bilaabay Tuulo Barwaaqa halkan ama Tuulo Xayawaan halka la yidhahdaba kala jab. Beebkaas waxaan ku soo mareejinnay iyadoo koonaha barigu biyo lahaa, koonaha galbeed ee magaalada oo aan biyo gaadhsiisnayn in biyaha la gaadhsiiyo.
Marka waxaan odhan karaa dhammaan deegaamada ay degmadu maamusho badi waxaa biyaha la gaadhsiiyey biyo macaan, celal wanaagsan oo ku filan kolba deegaanka iyo dadka ku noolna waxa weeye waa laga qodo, waa laga haqabtira halkaa biyaha. Xusi karo Bulaxaar oo 20 kilomitir laga soo qaaday biyogelinteeda oo magaalo xeebeeda in la gaadhsiiyey biyaha, biyo macaan iminka dadka deegaanka ku nool ay waxa weeye helaan, oo ka mid ahayd ballanqaadadii gudoomiyaha golaha deegaanka ee 2021 2026, intii aanu teeramkii dambe gudoomiyuhu bilaabmin, oo sidii loogu talagalay ama sidii qorshuhu ahayd u fushay. Sidoo kale waxaan xusi doonaa Xididaaley iyo Laasciidle oo iyagana biyo macaan la gaadhsiiyey, oo iminka dadka deegaankaasi biyihii markii hore ay cabbi jireen oo ahaa biyo qadhaadh isla markaana yar ay iminka ka reysteen, oo biyo macaan oo ku filan dadka deegaanka ku nool iyo xoolaha iyo daaqsinkuba ay wada gaadhaan.
Laguma soo koobin biyaha gudaha magaalada oo keliya, balse guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera waxa uu u kuurgalay xaaladaha biyo la'aaneed ee ka jirta tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Berbera, si guud ahaanba bulshada ku dhaqan degmadani ay u helaan biyo ay cabbaan oo weliba nadiifa.
Garan taaganahayoo taangigiisina kan daba ah yahay, biyuhuna naasaa ka duulayaanoo imika sawirada laga soo qaadayo arkaysaa. Waxaa jirtay marar aanu samaysnaynoo deegaankanu au dhibaato ka mudan jiro, meelo fog biyaa u dooran jiray, sida biyo kulul oo kale ama biyaha doox oo aada uga fogaa, oo dadku gaadiidna aanay u haysan, mid awraha iyo mid gaadiidoo usoo qaado toona, markaa ay tuurta iyo wax lamida kusoo guri jireen oo dhibaato kala kulmi jireen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, maanta wayna daba joogaa. Magaaladu aad iyo aad bay biyaha uga hanfaqday. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waxaanu Ilaahay u baryana Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Si gaarana dowladda hoose iminkay lacag joogtaa ka bixisaa, waashmaankay siisaa, aad iyo aad baan ugaga mahad celinay.
Dowladda hoose degmada Berbera waxay degme ahaan naga taageertaa biyaha. Biyaha degmada Bulaxaar waxay uga yimaadaan riigga oo u jira 20 kilomitr. 20-ka kilomitr soo jiiditaankooda gacan weyn ayay ka qaadatay degmada Berbera oo hogaaminaya duqa degmada Cabdishakuur iyo golihiisa deegaanka iyo guddiga fulintu. Sidoo kale shaqaalaha ka shaqeeya biyaha degmada Bulaxaar waxay siiyaan gunno joogto ah oo bilo ah dowladda hoose degmada Berbera. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay inay degmada Bulaxaar iyo degmada dowladda hoose Berbera ay noqdaan laba degmo oo mataana ku ah waxqabadka horumarka.
Biyahan waxay nagu hayeen dhib badan. Waxaan ka soo dhaansan jirnay ceelal qadhaadh, aad u qadhaadh, dameeraha raran jirnay, dhabarkaa raran jirnay, carqalad fara badan baa naga haysay. Xagaaga oo kale markaan haraadno waanu ka guuri jirnay halkan. Dareenkaygu aad buu u fiicanyay, aad baanu u faraxsanay dhammaan yar iyo weynba, aad baanan u mahadnaqaynaa.
Biyo qadhaadh baanu cabbi jirray dhowr sannadood. Maanta insha Allah biyo macaan baanu helay. Gobolka Saaxil bay biyuhu nooga yimaadeen, maasha Allah. Annaguna aad iyo lixaad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay wixii noo keenay Ilaahay baraka ha geliyo.
Kabacdina biyo qadhaadhoo Bulaxaar baanu cabbi jirnay.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Annaga oo ah degmada Bulaxaar, waxaanu leenahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa iyo madaxdayada noo soo jiiday.
Beebkii soo gaadhay oo biyihii xambaarsan inuu soo gaadhay magaalada Bulaxaar, farxad annaga waxaa noogu filan, sharaf waxaa noogu filan maatida halkaa joogta ee dumarkaa iyo carruurtaas inay helaan biyo nadiifa oo macaan oo ay kaga baxaan duruufta haysataa. Qalbigooda ayaa sheegaya siday ugu farxsan yihiin. Markay iyagu farxaan ayay annaga farxad noo tahay.
Guddoomiyuhu isagoo ogsoon kaalinta muggale ee warbaahintu kaga jirta horumarka bulshada, waxa uu qorsheeyey si wacyiga bulshada kor loogu qaado, islamarkaasina ay ula socdaan waxqabadka iyo horumarka ay ka tallaabsato degmadani Berbera. Waxa uu u ballan qaaday inuu samayn doono wargeys lagala socdo horumarka ka socda degmada iyo idaacad FM ah. Waxaana guddoomiyuhu isagoo fulinay ballanqaadyadaasi uu hirgeliyey. Maadaama ay maanta warbaahintu u wareegtay nidaamka social media, islamarkaasina ay yar tahay inta ku sii xidhan idaacadaha, waxa uu guddoomiyuhu awoodda saaray in la helo idaacadda FM-ta ee Qur-aanka Kariimka si bulshada u noqdaan dad ku xidhan dhinaca diinta. Isagoo ka dhabaynaya mar kale ballanqaadkiisii si bulshada loo ogeysiiyo horumarka ka hana qaaday deegaanadooda, waxaa la sameeyey wargeys saddexdii biloodba mar ka soo baxa dowladda hoose ee Berbera, kaasoo xambaarsan waxqabadka dowladda hoose ay u soo kordhisay dadka ku dhaqan degmadani.